Dhammaan laamihii amnigu labadaa marxuum ciddii dishay may sheegin. Ma bahal hoosaa dilay, ma jin baa dilay, mise danab baa ku dhacay?
Wallaahi alcadiim, inamada dhintay xadhigga suldaanka nagaga xun. Goortoodii bay dhinteen.
Haddii inuu damiir nool yahay, haddii inuu ay damqasha jirto, 48-kaa saacadood ee xukuumaddu ay qabsatay, haddii jawaabteeda ay nagu siisa xadhig, taladu gacanteennay ku jirtaa, waa inaynu kaga jawaabnaa.
Reerkii koowaad reerka yaga ay ku noqonaysaa taariikh iyo cambaar, reerkii meydku iyagoo u yaalla oo aan cidna loo soo qaban, cidna loo xidhin, haddana loogu daro madax dhaqameedkooda in la xidhaa bay noqonaysaa.
Marka waxaanu leenahay dowladda, bal miyir qabka ku soo noqda. Meydka halkaa yaalla wixii dilayna waa laydinka doonayaaye, labadan qofba bahal hoosaa dilay, noo sheega.
Xukuumadda waxaan leenahay, xukuumadii kaa horreeyey baa eeday xadhigan.
Intaasaan u sheegay Suldaan Qabiilo. Markaa Suldaan Qabiile ma intaasay dowladdu ku xidhay? Markaa hadda runtaa noo sheegtay, miyadaa dishay dowladdu?
Saynu wada ogsoonnahay, 20-kii bisha 7-dii fiidnimo magaalada Hargeysa, gaar ahaan bartamaha suuqa Hargeysa, waxaa lagu dilay laba marxuumoo aanu ehel nahay. Ugu horreyn horta waxaan u dirayaa tacsi labadii qoys ee labadaa marxuum ay maxay tole ka geeriyoodeen. Mid ka mida hooyadii keligii bay dhashay, weliba way dhalaay, abtimaan ugu toosnaa. Midka labaadna Khadar buu ahaa, Ilaha u naxariisto, Khadar Furre, nin dhallinyaro jaar baanu hayn, da'da iminka 18 jirka noqonaysa ayuu ahaa, wiil yaroo secondary school ku jira, hadda soo barbaaraya, nolosha macaankeeda iyuu iminka kow u tahay. Gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaa maanta xukuumaddu iyo dhammaan laamihii amnigu labadaa marxuum ciddii dishay may sheegin. Ma bahal hoosaa dilay, ma jin baa dilay, mise danab baa ku dhacay? Maanta bishu waa 22, waxaa laga joogaa in ka badan 48 saacadood, meelnaba laguma sheegin dooci dareen. Iyadoo taasi jirto, laba meydi yaallaan, ayaa maanta waxaa lagu daray in Suldaan Qabiilena la xidho. Suldaan Qabiile wuxuu sheegay ilaa inta la soo la helayo nimanka marxuumiinta labadaa wiila dhalinyarada ciddii dishay inaan aasayn. Horena way u dhacday, rag baa rag lugta loogu xidhay. Iyadoo caynkaa tahay baa suldaankiina xadhig loogu diray. Umaanu fadhiyin, waxaanu u fadhinay in dadkaa labadaa marxuum ciddii dishay la sheego, ee in suldaanka xadhiggiisa loogu diro waxaanu u fadhinay may ahayn. Waanu ka xunnahay. Xukuumaddana hal baanu leenahay oo waxaanu leenahay amniga iyo ilaalintiisa iyo maxay tolay dadka muwaadiniinta reer Somaliland daryeelkooda idinkaa laydiin doorto mas-uulo ah, ee waxay ahayd inaad miyirqab ku eegtaane, may ahayn inaad uga sii dirtaan xadhigga Suldaan Qabiilana. Ninkaa waxaan aaminsanayay suldaanka ah naguma fududa, yaan loo arki nin yar, wuu nagu culusiyey, aad buu noogu culusiyey, qaali buu nagu yahay. Maanta wuu dallacay oo waxbaa loo taraye, mana xidhnaan doono. Ee taa horta ogsoonaada, waxna lama yeelino, waxbaa loo taray, xidigaa loo xidhay. Inta iyada halkan taagan iyo in ka badanoo jirtaana waxa weeyaan suldaankayagii labadaa marxuum iyo tacsidaasina annagay noo taallay. Halkii meydkaa sidii loo aasi lahaa, ninkaa dilay sidii loo sheegi lahaa, xaaladdaa miyir qab loogu soo celin lahaa, laga wada hadli lahaa, dee xadhiggaasaa lagu daray, kaasina waa baasiin. Markaa waxaanu leenahay dowladda, bal miyir qabka ku soo noqda. Meydka halkaa yaalla wixii dilayna waa laydinka doonayaaye, labadan qofba bahal hoosaa dilay, noo sheega.
Waxaa maantaanu qaadan weynay ee fajaciso iyo ama kaag nagu noqotay reeraha marka mushkulad noocaasi ka dhacda ee cid laga dilo, waxaanu arki jirray debdemis, qaboojin loola tago iyo dejin xaalkooda la dejiyo. Laakiin maanta tiiba waxaa nagaga daran in raggii madax dhaqameedka ahaa ee uu Suldaan Qabiilla ka kowga ahaa, ee xaajada odayadeeda ahaa, ee kuwii debdemiskeeda ka shaqayn lahaa, ee odaytinimadeeda ka shaqayn lahaa ah, uu maanta isaguna xidhan yahay. Saakana naloo sheegayba in rumaan loo jaray. Arrinkaasi waa dhafoor taabasho. Waxa weeye waxaanay noqonaysaa reerkii koowaad reerka yaga ay ku noqonaysaa taariikh iyo cambaar, reerkii meydku iyagoo u yaalla oo aan cidna loo soo qaban, cidna loo xidhin, haddana loogu daro madax dhaqameedkooda in la xidhaa bay noqonaysaa. Arrin aanu qaadan karro, aqbali karro, yeeli karrana maba aha. Kow, waxaan soo jeedinaya dowladdana, waxaan leeyahay cid baa gebigeedaba waxaad mooddaa in baraha bulshada laga xukumo, waa jilicsan tihiinay sadkeeya inta lagu yidhaahdo ayaa meeshii adayga looga baahnaana meelaan ahayn ayay isku adkaysa. Meeshii jileeca looga baahnaa ee madax qaboojinta looga baahnaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa meesha xinjiri ku daataan xabbaa lagu daadiyaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Meeshii ay ahayd in dadkaa iyo eheladaa laguna mashquulay, in ciddaana lasoo qabto, ciddana madax qaboojin loo sameeyo, Inamaa ku yidhi malaa kuwa annaga naga jooga iyo kuwa meel kale jooga kuwa yihiin kala garan maayee, isadkeeya baa lagu dho. Isadkayntii waxay noqotay xidha ciddii hadashaba. Suldaan Qabiille waa suldaan sidaa uu sheegay walaalkay Nuuraddiin miisaan culus oo qiimo nagu leh. Yaanu la fududaanin xukuumadda baan leeyahay. Xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa, wallaahi alcadiim, inamada dhintay xadhigga suldaanka nagaga xun. Goortoodii bay dhinteen. Wixii laga yeelanaya, arrinka laga yeelaya geeridaya shilkaa dhacayna rag iyo rabbiba wuu leeyahay. Laakiin waxaanu qaban weynay oo dhafoortaabasho ah oo aad moodaysa in qiyamkayaga iyo annagana lagu eegayo, bal falcelintaanu samayno aad mooddo inay nagu tahay halxidhaale. Sidaannu uga falcelinaa arrinkaasi siduu noqdo waxa weeye xadhigga suldaanka.
Dil baa dhacay. Dilkaa dhacay wuxuu ka dhacay goob fagaaraah. Goobtaa fagaara ee uu ka dhacay bulshaa ku sugnayd, ciidanna way ku sugnaayeen sida la sheegayo. Waxa ayaan darro nasiib darro ah oo isweydiin mudan, aaway heegankii guud, aaway ciidankii xuuraanku, aaway heegankii sare ee isaguna naynayku shaqadoodii, iyagoo ay ahayd in iyaga lala xisaabtamo. Taa beddelkeeda waxay keentay oo la xidho. Dhibaata markay dhacdo dee cid baa mas-uuliyaddeeda ku weydo, xilkeeda iyo shaqadeeda ku weyda, in dhaqankaygii lagu beddelo xadhiggii. Waxaan ogeyn beijka ciidanka booliska mayd noo yaalla 24 saacadood oo aan warbixin laga bixin qaabkii u dhacay iyo ciddii dishay toona, inay laba maqsin oo cidlo ah ay xadhigga ka jireen inay beijkooga soo geliyeen isla saacaddii dilku dhacay, saacaddeedu xalay ahayd. Waan arkaya saaka muuqaal dambe basaadoo la soo geliyey beijka ciidanka booliska. Taasi waxay ku tusaysaa in shacabka dhiiggoodu xukuumadda jirta aanay la ahaynba wax weyn, sababtoo ah dee xukuumaddan meesha joogta iyadaaba dhiig ku timidba. Qofkuna markuu dhiig ku yimaado dee dhiig daataa dhiiguma arko. Kolley xukuumaddu way talisay, taladeediiyo go'aankeedana waanu aragnay. Dadka deegaankayga mid baa la gudboon, taladu maanta gacantiinay ku jirtaa. Meyd baa inoo yaalla, xadhig suldaan baa inoo yaalla. Waxa weeye dowladnimadu ma aha dee maalinkayga anigu saan doono aan yeelo, adiguna saan jecel aan kugu taliyo. Haddii inamada deegaanka ah ee ka soo jeeda deegaankaasee mas-uuliyiinta ay maanta ku taliyeen in meydkayguna halkaa igu jiro, suldaankaygina la xidho, cidna aanay ka hadli karin, maanta anaa ka hadlaayo ka doobinaya. Hilbahana in la dul fadhiyaa anigu waxaan u arkaa dembi. Dunida maanta waa inaynu tusnaa hooyo iyo aabba cashuur bixiyo ah oo cashuurta lagaga qaado amni baad ku helaysaa inaanay maanta muddo 48 saacadood aanay u haynin jawaab, xukuumaddiina aanay jawaab ka siinin ubadkoogii ciddii dishay, sababtii loo dilay iyo waxay u dhinteen. Taa waxaaba u dheerba jillaafo iyo inay dowladdii la kala faqdo dadkii meydkuu yaallay. Anugu hal mid baan ku talin lahaa. Taladeedu waxa weeye, haddii maanta dowladdu 48-kii saacadood oo dee dembiga intaa leeg dhacay ay ku jawaabtay xadhig, annagana jawaabteedii ficilkayga waxa weeye inaanay deegaankayga isku socodkii bulsho, isku socodkii dowladnimo aanay ka shaqaynin. Haddii taasi dhacdo maanta, dadka deegaankaygow, suldaankiinoo xabsi ku jira, maydna tallaagada inoo yaallo oo aydaan wax tallaabaa qaadin, taariikhda ay xusi doonta. Hadduu hore Cigaalu yidhi Ciise Muse waa gob, gobonnimadii maanta halkaydila maraysa waad arkaysaa. War qofka bini'aadanka ahaa dee dowladnimadu maaha in lagu dul socdo. Qofka bini'aadanka waxa weeye, war dowladnimada waxaan u samaysanay inaynu ku kala baxno, inaynu ku heshiinno. 48 saacadood xukuumaddaa jirtay maanta waxay iga qancin kari lahaday meydkayga ciddii dishay iyo cidda loo hayo. Wax nasiib darro ah in aanay ilaa alaankaa xukuumaddu aanay qofna u haynin dembigaa dhacay. Si tiifiyada ay la soo istaageen shirqool buu ahaa. Inankaygima dowladdaa dishay, yaa dilay, maxaa loo dilay, muxuu dhintay? Waxaan qabaa maanta Khadar iyo Suldaan hadday nool yihiin, falkaa dhacay inay qaar innaga inaga midi ku dhici lahaayeen, inay ka dhiidhihi lahaayeen. Se maanta Khadar iyo inagama mudna Suldaan inaynu aamusnaanno, gacmaha aynu laabanno. Suldaankii inoo hadlayna maanta xabsi ku jiro. Haddii inuu damiir nool yahay, haddii inuu ay damqasha jirto, 48-kaa saacadood ee xukuumaddu ay qabsatay haddii jawaabteeda ay nagu siisa xadhig, taladu gacanteennay ku jirtaa, waa inaynu kaga jawaabnaa.
Waxaa maanta ayaan darro ah in magaalada Hargeysa bartankeedii muwaadiniintii Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay in lagu samaynayo in lagu toogto. Laga aqbali maayo xukuumadda, Lagana siisan maayo ilaa iminka ma hayno oo meydkii tallaagada ku jiraa, wax laga aqbali karayo ma aha. Taa beddelkeeda waxaa maanta lagu daray in la xidho salaadiintii u hadashay kana hadashay arrinka marxuumiinta ee taalla, in xadhig lagu daro iyo tacaddi ma aha. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo laamaha ay khusaysaba, cid kasta oo hawshaa ku lug laba, in sida ugu dhaqsaha badan le loo soo daayo suldaanka, uguna dhaqsaha badan le maanta loo sii daayo suldaanka. Waayo haddii meydkii uu ka hadlay in xadhig iyo caburin lagu abaalgudo ama la yidhaahdo ma hadli kartaan oo carjuuq dheh, xukuumadda waxaan leenahay xukuumadii kaa horreeyey baa eeday xadhiggan. Xadhiggani xal maaha, ma aha si ay bulshada iyo dadka deegaanka ay lagu caburinayo inay hadlaan. Marka waxaan leeyahay in si deg dega oo bilaa turxaana, bilaa shuruuda loo soo daayo suldaanka le.
In labada wiil ee dhintay uu madaxweynuhu u tacsiideynayay qof Hindiya jooga, iyada oo laba qof oo 2 kilomitir u jira ay agtiisa ku dhimanayeen. Waxa ayaan darro ah in 24 saacadood ka bacdi madaxweynuhu uu tacsi, markii ay dadku dhegaha ay ugu celceliyeen madaxweyne maxaad iyo bejajkii madaxtooyada lagu celceliyey madaxweyne maxaad soo tacsiyeen laaday, uu 24 saacadood ka bacdi uu u soo tacsideeyey. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadka iyo tacsiyuhu yaanay ku kala duwanaanin. Dadkaaga shacabkaana sidaad hadda ku maamulaysaa waxa weeye waa mid aan ahayn sifihii madaxweyne lagu yaqaanay. Haddaba waxaan ku talinaya anuu horta Suldaan Qabiile, horta xadhiggiisa, horta jawaabteeda dawladdu sida ugu dhaqsiyaha badan haddii Ilaahay idhaahdo horta way arkaysaa. Haddii sida ugu dhaqsiyaha badan xorriyaddiisa sida ugu dhaqsiyaha badan haddii uu ku heli waayo. Ta labaad waxa weeye, Suldaan Qabiile waxa lagu xidhay waa meydka lama aasi karo. Annagaana hadda la meydkiisa cid aasaysaa ma jirto ilaa ninkii dilka geystay gacanta lagu soo dhigo. Haddii kalena de dawladdu run buu sheegay Suldaan Qabiile, dee lama aasayo ilaa ninkii la dilay dee la soo qabto, waa xaq. Dee waa intaasaanu sheegay Suldaan Qabiilo. Markaa Suldaan Qabiile ma intaasay dawladdu ku xidhay? Markaa hadda runtaa noo sheegtay, miyadaa dishay dawladdu